Deeq raashin oo ay ka faa'iidaysteen boqolaal shacab ah ayaa lasoo gaarsiiyey countiga Mandheera, waxaana loogu deeqay culimaa udiinka Mandheera xilligani oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Raashinkaasi oo noocyo kala duwan ka koobnaa ayaa waxaa soo bixisay dowladda countiga Mandheera, waxaana loogu faa'iideynayay culimaa udiinka kuwooda aan awoodin afurka bisha barakeysan ee Ramadaanka. Deeqdaasi raashinka oo noqonaysa nooceeda ugu horreeyey oo abid Mandheera laga bixiyey ayaa waxaa inooga warbixinayo Doctor Sheekh Cali Mallow oo ka mid ahaa howlwadeenada bixinta raashinkaasi maanta.
Countigeenna oo madax ka ahay Governor Maxamed Aadan Khaliif waxayna siiyeen raashiin ku filan 300 oo 3000 oo culimada ah nala soo siiyey raashinkaas. Qeybta Mandera Town ah oo 240 maanta lagu qiibiyey qeybtan Markaz Alimaam Aljazari. Marka waxaa dadkii la jooga waxaa committee oo culimmada Mandera ah, Mandera East ah, oo ka madax yahay Sheekh Ibraahim Cabdullaahi.
Culimaa udiinka iyaga ka faa'iideysay deeqdaasi raashinka ayaa aada ugu mahad celisay dowladda countiga Mandheera iyo Governor Maxamed Aadan Khaliif.
Saakii, haddii Ilaahay idmo, noo farxad ah noo bilaabanaya barnaamij looga talagalay culummada countiga Mandera ama Mandera East, qaybta Mandera East, xaafadaha weliba hoose, township iyo maaragtay Kamoor iyo xaafadihii kasoo hooseeyey, Geneva, Tawakal ilaa Hidaaya, qaybtooday oo afurka looga talagalay. Deeq ma aragtay ay bixisay Mandera County, dowladda Mandera County ayaa saaka noo furmaya. Waxaa maaragtay aad kusoo dhawaaneysaan halkan markaska Imaamul Jazari ayaa lagu bixinayaa.
Mahad ballaaran aan la soo koobi karin Alle ayay u sugnaatay. Uma markaa kadib waxaan mahad u celinaynaa maamulka Mandera County oo governor madax u yahay iyo tiimamkiisii ay u garteen Ramadaankan in culummada, maadaama raashin subcountiyaashan laga bixiyey, culimmadan si gaar ahaan ay u soo xasuusteen raashin qiyaastiisu yahay 3000 oo Mandheera oo guud dhanba looga talagalay. Maanta markaa ahaan magaalada townka, xaafadan hadda aan joogno, waxaa ayna soo gaartay oo aan ka godoonnay 240 loor macal saliidooda la jirto. Ilaahay baa mahad ku leh arrintaas oo u fududeeyey oona ku hanuuniyey, ayagana garteen mas-uuliyaddii saarneed, gaar ahaan ummadda ay u adeegahayeen qaybo ka mid ah qaybahaas oo qaybtii ummadda ugu muhiimsaneed culimmada ah, oo hadda ka hor inta hadda county ay jirtay aanan arkin culmo si gaar ahaaneed wax loo siiyey.
Waa dadka aad iyo aad oo hadda is og, is yaqaano, is heli karo, israas haddii loo baahdo oo maaragtay wax walbaba fi kulli shay loo adeegsan karo oo maaragtay la heli kara inay yihiin, oo maxaa oo noo daliil tahay si degdeg aan haddan isku helnay, si degdeg oo intaas oo 3000 oo culummo ah oo detailskood oo 3 beri 4 beri gudaheed lagu keenay. Taas waxay tusinaysaa maaragtay oo maaragtay inay yihiin dad oo soo jeedo oo wax walbaba saas wax isla qaban kara inay yihiin. Marka musaacado kasta oo nooc walbaba leh, kaalmo kasta oo dowladda kaga baahato culummada xaggeedii, inay maaragtay ragga hadda jidka ay soo marayno noo soo maraan si sahlanna, insha Allahu tacaala aan u fududayn doono oo maaragtay detailskoodina si dhaqsi aan u siin karno oo wax walbaba ay maaragtay dowladda aan kala shaqayn karno. Arrintaas ayaan kalsoonidaas ayaan siinaynaa dowladdana, sidaas ayada ah inay ka warqabto oona naga warqabto, nagalana socoto wax kasta, security ha noqoto, nolosha ha noqoto, horumar ha noqoto, dhaqaale kasta ha noqoto, inay wada shaqayn noocaasa aad iyo aad ay naga dhexaysay ayaan insha Allahu tacaala rajaynayna. Awalna waabay naga dhexaysay, haddana inay sii adkayso ayaan doonaynaa.
Waxaa halkaas u keenay dowladayna oo county aan soo dhisanay, aan soo doorannay, ayay maanta culimmadii Mandheera joogto oo dhan iyadoo ay fiirinaysa Cid ay kala yihiin dhammaantood ay guddoonsiinaysee xaqii ay lahaayeen, xaqii dowladooda ay maaragtay ku lahaayeen yaa maanta guddoonsiinaysaa dowladdanada. Raashinkan gadaasha ka muuqdo oo saliidii bariis ah ayaa maanta meel walbaba uu yaalay. Cid kastaba maaragtay yaa waxaydii xaqooda ayaa la siinaya. Waa middan waa waxay ku tusinaysaa daliil fiican inay dowladdanada oo indhaha kala qabatay oo dad waliba ay leedahay macna xaqeed aan siinay. Culummada gaar ahaan yaana la hilmaamin. Dadweynaha marka horeba macna liis baa ugu jirtay. Culummadin hadda waxay yidhahdeen culummadin kolleyba waa dad oo Ilaahay diintiisa u taagan oo meel kale oo mishaar ka helaynin. Mar sida awgeed yaani culummadii, macallimiinta iyo mashaayikhta, a'imatulmasaajid iyo mu'aadiniinta iyo kuwii dugsiyaha dhiga Ramadaankan iftaarka dowladda ha ka helayn intay isxilqaameen waxa ay na siiyeen raashiin, saliid iyo maaragtay iyo bariis. Taasna waxaan u mahad celinaynaa mas-uulka guud oo gafanarka oo Xaaji Maxamed Aadan Khaliif.